Doraad diiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku dabadho dambaa ku run sheegte. Dayla ruuxii qaadana dabin baa u yaalle. Ruuxa digashadaada iyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuuso. Ha igu daalin, ha igu daalin aniga. Waa heesaha halaasiga ah ee Kismaayo ka daaran. Waaya, kani waa Axmed Macallin Fiqi oo nooga warramaya Kismaayo waxa looga wada hadlayo. Axmed, maxaa la yidhi? Nasiib warka.
Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya? Adeer, doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro.
Waayahay Axmedow, Kismaayo maanta haddii duulaan laga bahalkeenayo oo Xamar lagaga duulayo oo qoryo lagu qaybinayo oo Sheekh Shariif la leeyahay qoriga qaado oo Xamar soo dumi, shalay waa shalay, waa shalay. Maxaa adiga lagu yiri markaa Kismaayo ku shiraysay? Warka nasii, isdhegayso.
Jubbaland iyo Kismaayo waa hooyo, waxay noqotay gogol Soomaaliyeed in meeshaan la dhigo, in dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan dalkan meeshuu u socda iyo jihadu u socdo. Jiha saxa maahan, waa jiho qofka lugta xanuunaysa la leeyahay kuma xanuunaysee, lugtuna waa kuu fiican tahay, madaxuna waa kuu fiican yahay, waana ordi karnaa la leeyahay. Soomaaliyeed, Jubbaland iyo Kismaayo waa hooyo, waxay
Waaya, shirkii shalay Kismaayo markii Farmaajo meesha haystay, shirka Soomaaliyeed ahaa, walaalaha quruxda badan ee Daarood ee Kablalax ee Absame ee aad u abtirinaysay ee quruxda badnaa, ma Xasan baa Xasankii ma ninka la yihahdo ma ninka la Axmed Madoobe Axmed Madoobihii ahayn? Ma Axmed Madoobaha xilligaa Hiraab ahaa? Ma Axmed Madoobaha Mudullood ahaa? Ma Axmed Madoobaha Habargidir ahaa? Axmed Madoobe shalay Axmed Madoobe miya? Maaha miya? Kii shalay aad ammaan soo la shirays maaha miya? Kii shalay aad lahayd Muqdisho badbaadi maaha miya? See waxyi, see waxyi? Warniyahow, ilee ninka la ina Cosoble iyo Jawaahir Baarqab markay qayilaan waxa u soo baxa bay kuusoo sheegaan adigana. Ninkaani waa Axmed Macalin Fiqi oo nooga sheekeynaya Kismaayo in qoryo lagu qaybinayo, Xamar lagu duminayo. Waaye, halka odaygii Xasan ahaa uu saaka hiirtii waa beri jarmaado ku dhuftay, isagoo isku sii qaaday Ebey Axmed lehna Ebeyow ibadbaadi oo Axmed Madoobe iyo Deni iga qabo iyo mucaaradka. Birina wuxuu usii socdaa William Ruto iyo meesha la yidhaahdo Kenya. Waa madaxweynihii Soomaaliya oo shisheeye iyo dalalka dariska ah ee u cataabaya, u calaacanaya, gacan ka raadsanaya, raba inay dhexdhexaadiyaan asaga iyo wiilasha Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah, madaxda Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah, madaxda Soomaaliyeed ee raba inay dalka badbaadiyaan. Waaya, shirka aan ka sugaynaahi Kismaayo oo biri ku idlaan doona oo sidaa looga calaacalayo, sidaa looga gubanayo, waxaa ka soo bixi doonta biri. Hadda idiin sheegaya, sii dhegaysta. Waxaa ka soo bixi doonta timeka doorashada aqalka sare, xilliga la dooranayo oo lasoo saarayo aqalka sare, maamul goboleedyada ay ka soo baxayaan aqalka sare, sidoo kale aqalka hoose xilliga ay soo dooranayaan maamul goboleedyadu. Sidoo kale waxaa soo bixi doona doorashada madaxweynaha. Waa sida ay noo sheegeen madaxda casuntay shirkan. Ila dhegaysta.
Dad baan meelaha ka maqlaayay waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha, annagu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna anagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karo, lagu shaqeeyo.
Waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay tahay gogol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakerayo, wuu iman lahaa. Intuu yimaado odhan lahaa, "Wadhamaya meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya." Laakiin hadday noqon weyday, timeka u dhimanna inuu yaqaano waana la garan karaa maanta waktiga dhiman Jubbaland.
Xildhibaanaha ka soo baxaya senataro Puntland bay ka soo baxaan, Hirshabeelle, Galmudug, intaba Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi haddii weji lagu heshiiye la waayo oo dowladnimadu ay qaab yeelan weydo, wax diidayaa ma jiro. Berri inaan shalayba waxaan u malaynayaa doorashadii hadda ugu dambeysay sanadka wuxuu ka bilowday kursiga ugu horreeyay waxaa laga doortay Jubbaland baa soo maha. Inaan bilowno maxaa diidayo? 51-dii sanadkii kuwii kaleba aan bilowno, guddiyadii la sameeyo.
Halka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee ay ku dhan yihiin mucaaradku ay dowlad dhiska Soomaaliya iyo samata bixinta oga hadlayaan, dhanka kale dadkii dowladda Soomaaliya kursi magaceeda hayay, dadkii Soomaaliya madaxda iskaga dhigayay, waxa ay ka doodayaan haddaan Hawiya nahay waana la ku soo duulay, Xamar baa loo socdaa, Xamar baa la burburinayaa, waa wareey, tollaayey, kacooy bay ku haysaa dowladda Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya ayaa waxayna baraysaa kacooy, tollaayey, waana la kusoo duulayey, Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow bay ku haysaa. Waa dowladdii Soomaaliya ninkii madaxweynaha u ah kay hadda dhegeysanaysa waa wasiirkeedii. Xamar baa lagu soo duulay, Hawiye gubbaa la yidhi. Narrativekoodi intaasu noqdo, narrativekoodii intaasu noqdo. Calaacal waxay kaga soo aroray tollaaya, Hawiyow kaca. Waa su-aale, ma Hawiye madax u ahaaye? Waa su-aale, ma Muqdishay dalkaba xukumeen ama Muqdishay madaxweyne u ahaa Xasan? Waa su-aale, ma Hawiyu u ahaa madaxweyne? Aqliga kaa aqliga xaaraanta ka dhargay ee aan idin dhihi jiray war meeshaan mooryaan baa fadhida, war meeshaan dad aqli lama fadhiyaan, waa kaas maanta narrativekoodii wuxuu noqday tollaayey, waana la ku soo duulayey, tollaayey, Hawiyow kacooya buu noqday. Subxaana Allahi casa wajal. Halka Kismaayo looga hadlayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, si doorasho loo qaban lahaa wada jir ah, Hawiye, Dir, Daarood, Raxan Weyn, haddii alla ku muxuu ahaa lasugu yimid. Xagga kale waxaa maanta laga cataabayaa oo hadalkoodii noqday tolaaya, Hawiyow kaca. Farqiga u dhexeeya marka Kismaayo iyo maanta Muqdisho waa middaa wey aa ujeedaa. Wixii dowladda Soomaaliyeed kursigeeda ku fadhiyey ee 4 sana naxiijiyeyna waxaasay ahaayeen mooryaanta. Maalin Raas Kaambooni ku bood, maalin meel kale ku duul, maalinba gobol ku, maalin Galgaduud ku duul, maalin haddii alla ku royahay ka shaah karso Laascaan ka shaah karso. Waxaasay noqdeen, tuugadaasay noqdeen, haybta ku wada socota qabiilka oo tollaayay maanta ku haysa oo 2025 tollaayay ree hebelow kaca ku haya. Ina Macallin Fiqi waxaa maanta kama duwanaa maalintan Laascaana tollaayay lahaa Cumar Sabaayadow maanta inuu yidhaahdo Habargidir Sabaayadey, haddii alla ku rooyahay Murursade Biskudiiqow inuu yidhaahdo buu maanta xaalka maraya. Waa koobi, anuu koobiyeynaya Macallin Fiqi. Dowladdii Soomaaliya Laascaanahan ka dagaalamaynay, arrintii Laascaana iga koobiyeynaya, tollaayey kocoyay maraysa. Ina Macallin Fiqi wuxuu fadhiistay booska iguu fadhiistay markaan qabiilada kicinayo aan lahaa gala dagaalka. Hadda waa gala dagaalka, Murursadow, Abgaalow, Habargidirow, Xawaadlow bay halku maraya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dowladnimada Soomaaliya waa kuftay, balse waxaa badbaadin doona ama samata bixin doona, siday noo sheegeen, golaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Madaxdaasi markay ka fikerayaan doorashadii Soomaaliya, dhanka kale tolaayay iyo kocoy iyo muxuu ahaa Habargidir Sabaayaday iyo haddii alla ku reeya Murursado Biskudiiqow ba xagga kale ka yeeraysa. Shaatigay la baxday, shaatigay la baxday, waxay ahayd bayna muujisay. Waa soo dhaweynaya ina Macalin Fiqi. Xasan maanta dad waxaa kaga haray ina Macalin Fiqi, Jawaahir Baarqab iyo Cali Cosoble oo nicida qaadkaas lacag fadhiya baa dad oga haray maanta. Xasan maanta wuxuu tuugsanayaa Ebey Axmed oo wuxuu leeyahay la hadal Kismaayo, waxaad tidhahdaan joojiya shirka oonan dhex gal. Sidoo kale beri wuxuu u gudbi doonaa halkaas iyo meesha la yidhaahdo William Ruto iyo Kenya u gudbi doonaa. Halkaas maanta xaalku maraya, tollaayey iyo kocoyo maraysa. War waa su-aale, war ma Sheekh Shariif aan Hawiye ahayn? War ma Xasan Cali Khayre aan Hawiye ahayn? War ma Roobland Hawiye ahayn? War Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan Hawiye ahayn? War hawiyenimadu waxay noqotay ma sida dhulkii iyo Muqdisho Iyo xeryihii dowladda loo xaraashtay ayaa magac Hawiye loo iibsaday. Magac Hawiye ma waxaa iibsaday Xasan Sheekh Maxamuud aa iibsaday, oo wuxuu noqday gaaweeto ase wax ku cunay noqota Hawiye. Hawiyenimadii ma gaaweeto Xasan wax ku cunay noqota? Waa maxay tollaydan? Maxay tahay lexjeclada Hawiye uusan ka lahayn Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maha ninka la yihahdo muxuu ahaa, Xasan Cali Khayre, Rooble, aysan saamaynta iyo kartida iyo haddii Alla kuu roo yahay lexjeclada aysan ayaga Hawiye ka lahayn, oo Xasan Sheekh Maxamuudka dhulkii shacabka qaxiyey ee meydka qufanaya ee xabaalaha qotay ee meel kasta xaraashtay ee hooyooyinku afka ilmaha ku sitaan, hooyooyinka afka ilmaha ku sitaan, kuwii Hawiye maaha? Kuwa u qareemaya soo nimankan maaha mucaaradka ka qaxiyey? Soo maaha midkan qanjaha weyn oo ninka la yihahdo Macalin Fiqi iyo Xasan, soo kuwa qaxiyey maaha? War maxay tahay dadnimada xumada iyo haddii Alla ku roo yahay waxaad u haysaan idinku oo kartida aad Hawiye u haysaan oo nimankaan u hayn, maxay tahay? Mise hawiyenimada wax ka dhigateen gaaweeto idinku wax ku cuntaan? Ma sidaa dhulka u gadateen baa hawiyenimada u gadateen? War dib u laabta, dib u laabta, dib u laabta. Waddanka waa laga badbaadinaya. Mooryaan baa tihiin aan Ilaahay ka baqayn oo muslimka ka xishoonayn oo aan dadnimo lahayn oo aan damiir lahayn oo tuuga ah baa tihiin. Wuxuu yiri jiray hadda goorba, wuxuu yiri ninka la yidhaahdo Salaax Cali Jeel, isla naag caddaan ah waxaan ku yiri madaxweynaha iyagu waa musuq maasuq soconaya wey. Musuq maasuq ma ahay tiri, waa loitering bay tiri, waa tuug aan waxba reebayn bay. Ma aha musuq maasuq waxa la yidhahdaa qof wax reebaya tiri. Marka waxba shaati Hawiye ha gashan, sidaadii 91 kusoo qora geela, geela 91 kusoo qorta sidiin shaati Hawiye waxbaa gashan, waa lagaa jeexaya, dalkana waa lagaa badbaadinaya. Wabillahi tawfiiq. Soomaaliya ha noolaato.